Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta.
Wacanoo wanaagsan, saaxiibayaal. Ramadaan kariim. Waxaa idinka soo salaamayaa iskuulka hoose dhexe sare Xaaji Cabdilaahi ee degmada Balidhidhin, gobolka Bari, Puntland. Waa mid ka mid ah iskuullada ugu waaweyn gobolka Bari, si gaara markii laga soo dego laamiga.
Iskoolkan dadku aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, aad iyo aad baana loogu liibaanay, aad iyo aad baana waxbarashada maaragtay loo helay oo loo soo dhoweeyey. Kadibna hadde waxaa dhacday in arday badani ka qalinjabiso oo dufcado badan sanado badan ka qalinjabiyaan. Waxaa dhacday in ardadii ka qalinjabisay aakhirka dambe ee iyadu macalimiinka noqoto oo iskoolkan wax ka dhigto oo degaanka u dhalatay, oo laga kaaftoomo in meel dheer macalimiin laga doono.
Oo xambaaro waajibkiisa, wahsan mayno, waaban mayno.
Tartamo koobka gala kalimaha Puntland. Aqoon ruuxa lahayn waa iftiin la'aan, aqoon ruuxa lahayn waa iftiin la'aan. Macalimiin daalin baanu fadhiya kursiga, macalimiin daalin baanu fadhiya kursiga.
Iyo barwaaqo nabad lagu wadaago.
Bismillahir Rahmanir Rahim. First and foremost, peace of Allah be upon you. Today I would like to taking about topic about the importance of education. Education is the one of the most valuable aspects of the human life. Education enhancing and the individual stability to think reasons and making individual decisions.
Laba shay oo aan kala hadhin baa jira, waa cilmi iyo aadaab. Aadaabtu waxa weeye waa quruxda cilmiga iyo miisaanka akhlaaqda, taasoo maaragtay dhidibada u aasta qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan oo ay ku wanaagsanaadaan xiriirka dadka. Aqwaashii dadkii salafkii wanaagsanaa waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi: "Cilmigu ma aha wixii la xafido, cilmigu waa wixii anfaca qofka." Wuxuuna ula jeedaa ahmiyadda ay leedahay akhlaaqda in lagu camalfalo wanaagsan oo lagu darsado aqoonta, aqoonta in lagu weheliyo oo lagu darsado, maxaanku dhaha, akhlaaqda. Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi saas oo kale, annagu qaliilu min aladabi axwaja mina ilaa kasiir min alcilmi. Waxaan cilmi badan uga baahi badannahay akhlaaq iyo aadaab yar ayaan uga baahi badannahay, buu yidhi.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
ويساعد في بناء مجتمع قائم على عدل والتقديم. الخاتمة: يعد التعليم أساس الذي يبني عليه أي مجتمع قوي ومزدهر، حيث يعبر حياة الأفراد ويعزز علاقات ويرسي دعائم السلام ويدفع عجلة ابتكار. لذا فإن استعمال
التعليم هو المفتاح لمستقبل أكثر إشراقا واستدامة. Aad ayay u mahadsantahay ardaydaasi. Waxaana hadda u yeeraya arday inoo soo jeedin doona kelmad ku baxaysa afkeena hooyo.
Waxaan ka soo jeedinayaa kelmad ku saabsan horumarinta aqoonta. Sida ay waxbarashadu u horumariso bulshada. Waxbarashadu waa asaaska horumarka bulshada. Bulsho kasta oo horumartay waxay gaartay heerkaas aqoon iyo waxbarasho. Waa aalad awood leh oo beddesha nolosha dadka, kor u qaaditaanka dhaqaalaha, xoojisa xasiloonida, isla markaana abuurta bulsho fiyooqab ah. Hoos waxaa ku xusan dhowr qodob oo siyaabooyinka waxbarashada u horumariso bulshada. Qodobka koowaad: kor u qaadista aqoonta iyo garaadka dadka. Marka bulshada la baro, dadkeedu waxa ay yeeshaan garaad sare oo ay wax ku kala saaraan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga wara.
Okay, definition, qeexidiisa. Simple past tense, ficilka tagay ee fududay, is used
Waxaan ku warwareynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta oo xambaar.
Minus x minus 12 is equal to zero. Givenkeena marka la siiyo waa kan ee waxaa lagu siiyo, waxaa qaadataa hal ina ujeedo leedahay. Haddaa leedahay waxbaa iska baranaya, horumar baan ku gaaraya, suurtagal ma ahan. Waa inuu leeyahay qofku wax uu doonayo inuu noqdo berri. Maxaa rabtaa berri inaad noqoto? Waa gaari kartaa. Nin la oran jiray Barack Obama oo madaxweynihii noqday Maraykanka, waqtigii ugu dheeraayo Maraykan madaxweyne laga soo noqdana ka soo noqday, wuxuu ahaa nin Afrikaana. Marka waxaa la yidhi, isagoo musharaxa oo ololeynaya, waxaa la yidhi, "War adiga Afrikaan baa taa, Barack Obamow, inaadan xil qabanayn waa og tahay, maxaa ku dhibay oo isu lugoynaysaa, kharashaadka isu gelinaysaa? Ma iska nasatid?" Baa lagula kaftama asxaabtiisa. Marka wuxuu yidhi, "Yes, we can," waa awoodnaa buu yidhi. Muxuu yidhi? Oraadaasu caan bay noqotay, "Yes, we can," waa noqon karaa. Sababtoo ah maxaa weeye? Ninkan hadaf buu lahaa, wuxuu
Wadankiinu waa wadnihii jirkeena, waraabinaya dhiigo waad ku arkeena. Wadankiinu waa wadnihii jirkeena, waraabinaya dhiigo waad ku arkeena. Waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka, waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay wanada macalinka.